Ayaana waxaa ka mid a howlgallo qorsheysan oo laga sameeyey deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Bulaburde iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Caruur walaalaha oo ku geeriyooday dab ka kacay guri ku yaala magaalada Boorame ee Somaliland. Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Badhaadhe oo gaaray deegaano hoos yimaada magaalada Raaskambooni. Dowlada hoose ee Xamar oo sheegtay in dadka xanuunsan iyo kuwa da-da ah loogu adeegi doono goobaha ay ku sugan yihiin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday xubin Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyo aasida. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan Jarmalka oo sheegay inuu qaadayo tallaabo adag kadib iskudaygii afgambiye ee xukuumadda dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu heynaa ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee howlgallo ayaa laga sameeyey deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne sidoo kale, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Ceelmuluq oo shalay ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka la wareegeen dagaalaan ayaa waxaa laga bilaabay howlgallo ay ku baadhayaan guryaha iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan ee soo gelaya deegaanka iyo kuwa ka baxaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay xaqiijinta amniga iyo in laga hortago wax kasta oo dhib keeni karaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo inta ay kala wareegayaan Ruunirgood oo ah deegaanka keliya ee Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab laga qabsaday degmada Aadan Yabaal oo ay ku lahaayeen saldhigooda ugu weyn ee gobolkaasi, kaasi oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada iyo sidoo kale qaraxyada. Howlgallada dagaal ee socda ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano hor leh, kuwaasoo sannado badan ay maamulayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda dhowr deegaan oo kooban keliya kaga haray maamulka Hirshabeelle, waxaana wararka qaar ay tibaaxayaan in laga wada xureyn doono toddobaadyadan gudahooda.
Caruur walaala ayaa ku geeriyooday dab ka kacay guri ku yaala magaalada Boorama, gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dab khasaare badan dhaliyo oo ka kacay guri ku yaala magaalada Boorame, waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaaro dhimashadii dhaawac leh oo soo gaaray qoyska uu gurigooda dabka ka kacay. Wararka ayaa intaasi ku darayay inuu dabkaasi ka kacay xaafad lagu magacaabo Nafaqo oo ka tirsan magaalada Boorame, waxaana inta la xaqiijiyay dabkaasi ku dhintay saddex caruur ah. Caruurtan ayaa ahaa walaalo kasoo jeeda hal qoys, waxaana la sheegayaa in gudaha guriga gubtay ay ku jireen xilliga uu dabka ka kacay, halkaasna ay ku geeriyoodeen. Guriga uu dabka qabsaday ayaa gebi ahaanba basbeelay, waxaana sidoo kale la sheegayaa khasaare hantiyadeed oo aada u badan oo dabkaasi geystay. Faahfaahin kama soo bixin maamulka magaalada oo ay kaga hadlayeen khasaaraha rasmiga iyo waxyaabaha sababay dabkaasi dhimashada iyo dhaawaca geystay.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha magaalada Badhaadhe ayaa gaaray deegaano hoos taga magaalada Raaskambooni, sida uu ku waramayo Maxamed Cusmaan Maxamuuda.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Badhaadhe Maxamed Ibraahim Faarax ayaa gaaray deegaanka Odow oo ka tirsan deegaanada hoos yimaado Raaskambooni. Wafdigan ayaa deegaankaasi gaarsiiyey deeq raashin ah, sidoo kalena u guurgalayay xaaladda dadka iyo sidoo kale deegaanka. Raashin qaybinta kadib ayaa mas'uuliyiinta kormeer waxay ku sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha deegaankaasi. Kormeerka kadib, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahadceliyey deeqdan la gaarsiiyey.
Gunada raashinka waa inoo soo gaartay, waxaana idinkala hadlayaa Oodo. Dhibaatooyin fara badan ayaa halkaani ka jirta. Raashinkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waa ku mahadsan yahay, wuuna na soo gaarsay. Xoolaha waxay la daalaa dhacayeen abaar tiro badan. Dadka percentage markii la yidhaha 70% raashinka wuu gaaray, laakiin tiro aad iyo aad u badan oo barakac ayaa noo joogta. Marka insha Allah waxaan bahda xaafadda iyo TV-ga qaranka aan dhammaanba aan u gudbinaynaa inay abaaruhu ay intaa ka badan yihiin. Ana u baahanna wax kasta. Waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay biyuhu naftooda qaabkooda waa naga xun yahay, biyo dhaamis ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay taageera bini'aadan nooc kasto, isbitaallaan u baahannahay, wax kastaan ugu baahannahay madaxweynaha Jubbaland.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha deegaanka Odow ayaa sheegay in deeqdan lasoo gaarsiiyey ayna ku filan dadka deegaanka.
Madaxweyne, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaa na soo gaartay raashiin oo ayaa na soo gaaray. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waa salaamo tahay. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaad sidaan si kasii fiican inuu noo sii aad noo sii ficnayso. Wuxuu Ilaahay nooga soo qaada, wuxuu Ilaahay adiga gacan oo Ilaahay dadkaaga soo qaada, annagana Ilaahay uu noo keenay. Marka aad iyo aad baad u salaaman tahay, wayna na soo gaareen, waana ku mahadsan tahay marka.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay sheegtay in dadka da-da ah iyo kuwa xanuunsan loogu adeegi doono goobaha ay ku sugan yihiin. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda hoose Xamar ayaa sheegtay in dadka xanuunsan iyo kuwa da'da ee u baahan adeegyada dhalashada iyo sugnaanta loogu adeegi doono goobaha ay ku sugan yihiin, maadaama xarunta ay ka mid tahay waxaa ugu mashquulka badan ee loogu adeego bulshada caasimadda. Agaasimaha waaxda dowladda hoose Xamar Cabdirashiid Wadaadyare ayaa kormeeray qaybaha waaxdan ay ka kooban tahay, isagoon u kuurgalay shaqada socotay sida uu hufan ee loogu khidmeynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee adeega soo doontay. Agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose Xamar Cabdirashiid Wadaadyare ayaa warbaahinta u faahfaahiyey howlaha ay qabato waaxdani.
Anigoo agaasimaha daddhigista dowladda hoose Xamar, waxaan rabaa si guud inaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed la wadaago wax maaragtay qorshooyin cusub iyo howlo aan kusoo kordhinay waaxda iyo sidii hore waaxda u shaqeyneyday, habraacyada aan wax ka bedelnay, culeysyo iyo maaragtay markaas duruufaha lagu beesgareynayay shacabka Soomaaliyeed markaas cabashooyinkooda. Waaxda daddhigis dowladda hoose, marka koowaad horta ummadda haddaan ereyga daddhigis ama waaxdu waxay qabato aan ka siiyo maaragtay warbixin guud. Waaxda daddhigistu xilligii maaragtay dowladdii dhexe waxay qaban jirtay in ay shacabka siido adeeg maaragtay dhalasho, oo maaragtay in dadku ay dhalashooyin sida dhalashada caruurta ay bixido, maaragtay cid kastoo markaas u baahan adeeg dhalasho ama ay sameydo, iyo sidoo kale sugnaanta in qofka la sugo muwaadin inuu yahay, inuu soomaalinimadiisa la sugo. Maarata waaxdu daddhigista ay tahay shaqadeedu in maaragtay maanta qofkii yimaado halkan uuna wuxuu raba iska sheega karin inuu Soomaali yahay, soomaalinimadiisa la caddeeyo. Annagu marka shaqada aan qabanaa qeyb ka tahay in qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed aan caddeyno soomaalinimadiisa. Haddee ciddii aan Soomaali ahaynna aan sheegno inayna Soomaali ahayn, oo dhalashadan keliya cidda qaadan karta waxay tahay qof Soomaaliya. Midda labaad, sidoo kale adeegyada ay bixi jirto hay-adda laakiin hadda ay bixin waxaa kamid a guurka. Ciddii maaragtay shahaadooyinka qofka guurka u baahan inay dad lamaane isguursadaan, inay maaragtay xaruntu ay siido shahaado guur.
Si lamid ah furiinka, shahaadada furiinka hay-addu ay maarata shaqadeedu tahay inay bixido. Sidoo kale ID minishibiyada inay ayaduna maaragtay shaqadeedu tahay inay bixido. Maaragtay sidoo si lamid a warqad ardaynimo iyaduna ay bixi jirtay oo laakiin hadduu Ilaahay idmo qofka ardaynimadiisa inuu arday yahay la caddeeyo oo la sheego. Marka waxaa si guud hadaa in soo koobo, dad dhigistu micnaheedu waa in qofka identitygiisa la caddeeyo ama maaragtay qofkan wuxuu u yahay. Kow, waxaa maalintii uu dhashay ilaa maalinta uu dhinto noloshiisa wixii ku saabsanaay oo documentiga ay hay-addu ay aruuridaa. Hadduu guursado, hadduu furiin oo wax furo, ama haddii la furo, haddii maaragtay la sameeyo, hadduu u baahan yahay in la sugo muwaadinnimadiisa, haddii waxaas oo dhan markii laisku aruuriyo ay hay-addu shaqadeedu tahay. Taas halkaas markaa uga baxo shaqooyinkeen, annagu waxaan nahay waaxda ugu shaqada badan dowladda hoose ee Xamar. Maalintii in maaragtay in ka badan 500 ilaa 400 oo qof taqriiban dad ku dhow ayaan qaabilnaa. Maxaa la dhihi jiray, waa meel micnaha ay markaan anigu aan dhahay waa quntulyoom, micnaha bulshada Soomaaliyeed hadday waayaan in ay aada maaragtay saameynteeda loo dareemayo. Marka shaqooyinkeenna iyo inaan nahay hay-ad oo shaqo muhiim hayda taas laga soo tago, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago baahi bulshada ka timid. Markaan annaga nimaanay, anigu hadda maalintii aan nimid kuurgelida xaaladda bulshada iyo adeega aan bixino iyo bulshadu waxa ay cabasho ama waxa ay rabaan araahdooda aan dhegeysanay, waxaa noo soo baxday inaan soo kordhino. Dad waxaa jiro aanan xarunta soo gaari karin, si dadka isbitaalada yaallo ama xanuunsan, dad maaragtay cuuryaamiina oo totally-ba aan imaan karin xarunta duruufo caafimaad owgeed u imaan karin. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno inaan u soo kordhinay maaragtay nidaam ama system kale oo cusub oon rabno in dadka guryahooda ama isbitaalka ama goobta ay ku jiraan loogu tago, loogu adeego, si maaragtay adeegii loogu soo qabto. Waayo qofka muwaadinka xaq wuxuu leeyahay inuu helo adeegan maaragtay xaqa uu leeyahay. Markaan u sameynay taas inaan maaragtay aan bulshada ugu bishaareeyo in hadda kadib qofkii isbitaal ku jiro oo xanuunsan in loo goobtii uu joogo markaas suuragala aan ugu tegi doono, maaragta xogta iyo laga soo qaadi doono wixii markaas waajibaad laga si lamida markuu xarunta imaado wixii maaragtay processka uu mari lahaa la mari doono hadduu Ilaahay. Midda labaad waxay tahay dowladda hoose ama waaxda daddhigistu waxay maaragtay joojiday inaynasa jirin wax online ah oo maaragtay qof aanan xarunta imaan oona maaragtay magaalada jooga inuu warqad helo inayna jiri doonin. Bulshada waxaa uga digayaa marka in cid walba oo rabto warqadan oo dhalashada ama sugnaanta hadda aan bixino rabta inay xarunta imaato, kadibna maaragta sidaas processkii wixii laga rabay marto. Balse maran habaabinta iyo in la maran habaabin bulshada ay ka digtoonaadaan maaragtay wax kasta oo maaragtay oo sharciga baarmarsan inay ka digtoonaadaan ayaan rabnaa. Wixii xaalad gaara aan sheegnay, caafimaad wixii ku saabsan oo qofka hadduu xanuunsan yahay, annaga ayaan shaqadeenu tahay goobta markaas uu joogo waa naloo soo sheegaa, annagaa ugu tegayna, waa loo soo adeegaa lasoo siinaa. Balse ma jiri doonto qof aanan xarunta iman in loo adeego. Midda labaad waxaa jirto online-ka keliya waxaa loogu shaqey doonaa dadka dalka ka maqan oo dalka dibaddiisa jiro, ayagoo marayaan procedures ama nidaam iyo hab aana u dejinay oo xafiiska maaragtay agaasimaha ay soo mareydo, kadib maaragtay la hubi doono qofka warqadda oo waxaa laga rabi doonaa inuu tago dalka uu joogo ama jaaliyadda community-ga oo maaragtay uu la nool yahay ama qolada maaragtay community-ga maamulkooda u tago, warqad ka keensado, safaaradii tago, ilaa procedure dheer oo maaragtay uu mari doono qofkan in la caddeeyo maaragtay in la hubsado barta uu sheegayo uu leeyahay waa joogaa, in maaragtay kadib ayuu heli doonaa shahaadada dhalashada. Balse ma jiri doonto qof aanan marin sharciga nidaamka dowladda hoose u degan inuu dhalasho helo.
Ama maaragtay sugnaan helo ama adeeg walboo daddhigistu ay bixido oo helo. Marka intaas qodobka ugu dambeeya oo aragtay bulshada ku wargeliyo in wixii hadda ka dambeeyo dadka loo adeegaya xarunta imaanaya ee ballan ku imaan doonaan, ballantuna ay tahay qabashadeeda aan nambarada xiliyada ay maaragtay bilaabanayaan ay tahay 7da ilaa maaragtay 5 saac iyo bar oo subaxnimo ay ku eg tahay. Intaas wixii ka dambeeyo qofkii muwaadin ah oo nambarkaas qabsaday ayaa loo adeegi doonaa, shaqadiisana maaragtay sidaas ayay ku mari doontaa. Laakiin in qof xilli kasta oo qof iska socda inuu iska yimaado ma dhici doonto. Qof walba oo imaanaya xaruntan inuu xilliga ama timeka lambarada ay ku egyihiin oo ah 5 saac iyo bar, adoo 2 saac ama 1 saac imaatay ayay dhici kartaa in lagu adeego, waa lagu adeega. Laakiin waxaan ka wadnaa qofka ugu dambeeyo lambar la sii doono inay tahay xilligaas 5 saac iyo bar ay tahay, hadduu Ilaahay idmo. Si guud marka intaasaan aan la wadaagaya bulshada Soomaaliyeed. Bulshadu waa inay nala xaqiijidaan, nala hubidaa waxa ay qaadanaydo, maaragtay inay iska hubiyaan oo dowladda hoose iyo daddhigistu inay ka soo baxday inay iska hubiyaan oo xarunta si toosa u imaadaan. Haddii duruufihii aa sheegnayo markii hore halkaan waraysigii ku sheegana maaragtay ay jiraan, annagaan maaragtay nala soo wadaagaydiin, sidaasaa procedure nidaam u maraydiin. Waa mahadsantihin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday xubin Al-Shabaab u qaabilsanaa aasida qaraxyada. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina waxay xukun ku riday xubin ka tirsan Al-Shabaab oo u qaabilsanaa qaraxyada, kaasi oo howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda ay kusoo qabteen. Cabdulaahi Cabdi Muuse Jimcaale Sharmaarke ayaa lasoo xiray 3dii bishii Juun ee sanadkani inuu ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa qeybta qaraxyada, isagoo 7 miino ku aasay kuna qarxiyo wadooyinka Buufo Bacaad, wadada Janaale iyo wadada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Agosto dabayaaqadeedii ayaa lagu wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Isla xilligaas ayaa xabsiga dhexe loo diray garsuga ahaan. Wuxuu Al-Shabaab ku biiray isagoo 15 jir ah, wuxuuna tababar ku qaatay tuulada Dolaale ee ka tirsan gobolka Baay. Tababarka markuu usoo dhammaadana waxaa loo wareejiyey sanadkii 2016-kii, waxaana la baray qaabka loo fuliyo loona isticmaalo miinooyinka, wuxuuna mushaar ahaan u qaadi jiray $200. Qarax uu ku aasay wadada Sabiib iyo Caanoole ayaa dhaawac kasoo gaaray kadib markuu isku dayay inuu ka bixiyo markii uu waayay cid soo martay wadada, wuxuuna ka dhaawacmay gacanta iyo lugta bowdada midiga. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada oo codsaday dacwad ka qaadista kiiska Cabdulaahi ayaa lagu ogolaaday 12dii bishii Nofeembar ee sanadkani aynu ku jirno, waxayna maxkamadda ay la wadaageen qiraalka eedeysanaha. Fadhiyo kala duwan kadib iyo dhageysiga dhinacyada dacwadda sida xeer ilaalinta iyo qareenada ayaa maanta maxkamadda ciidamada ku xukuntay Cabdulaahi Cabdi Muuse Jimcaale Sharmaarke xabsi daa'in, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaanshaale Maxamed Cabdi Muuse oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha heysta fursad uu ku dalban karo raacfaan inta uu sharcigu ogol yahay.